إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Walaalayaal, kusoo dhawaada dersi kale iyo duruusteennii aynoo bixin dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka. Waxaynu shalay maraynay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, qaar aan ka soo sheekeynay oo ku saabsan calaamaadka qiyaame ee waaweyn, calaamaadka yaryar ee ka horeeya. Waayo calaamaadka saacadda qiyaame qaarna waa calaamaad qiyaamat alkubraa, qaarna waa calaamaadka yaryar ee saacadda. Marka calaamaadka yaryar shalay waxaynu maraynay oo aynu ka soo sheekeynay inagoo qofka bini aadamka ah in fitan dadku ay diinta kaga ridoobi doonaan axaadiis badan soo sheegnay. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuhaa fii awaliha, rasuulku inuu yidhi ummaddan wanaaggeedii waxaa la yeelay ummadii hore ee Nebi Maxamed iyo wixii ka dambeeyey. Wa sayusiibu aakhirahaa, innaga iyo kuwa inaga dambeeya waxaa asiibi doona buu rasuulku yidhi balaa-un, dhibaatooyin iyo balooyin iyo wa umuurun tunkiruunaha, waxyaaba aan la yaabi doontaan oo dadku ay diinta kaga bixi doonaan, oo wiilashu aabbayaashood ku dili doonaan, oo gabdhuhu hooyooyinkood ku caasii doonaan. Waxaynu soo sheegnay inuu rasuulku yidhi wa tajii'u fitan fa yuraqiqu bacduhaa bacda, in fitan ay iman doonaan barhba barhka uu ka dambeeya uu ka khatarsan yahay. Wa tajii'u lfitan baynu soo sheegnay rasuulku inuu yidhi waxaa iman doonaa fitan, fa yaquulu lmu'min, qofka mu'minka muxuu odhan doonaa? Haadihi muhlikatii, tani waa taan ku dhiman lahaa. Huma tankashif, ilaahay baa ka faydaya. Wa tajii'u lfitna, haddana fitno kalaa imanaysa, fa yaquulu lmu'minu wuxuu odhanayaa haadihi haadihi, tani waa taan ku halaagmi lahaa, tani waa taan ku halaagmi lahaa, haadihi hiya muhlikatii xaqa, saas buu odhan doonaa. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi faman axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel in ilaahay naarta ka fogeeyo, wa yudkhila aljanna, oo jecel inuu jannada galo la geliyo, wa yudkhila aljanna maaratay, wa yudkhalu janna, jannada la geliyo, falta'tihi maniyatuhu, baa layidhi, geeridiisu haw timaado, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo ilaahay rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, rasuulkana rumaysan, oo khaatimo wanaagsan ku dadaalaya, geeridiisu haw timo. Waliya'tii ila annaas, dadkana hawla yimaado, alladii yuxib, wuxuu jecel yahay, an yu'taa ilayh, isaga in loola yimaado. Maxaa laga rabaa qofka muuminka ah saacadda qiyaame, maadaama masaa'ibkaa faraha badan leh ay soo socdaan, maadaama ibliisku uu dadka u adeegsan doono wax kasta oo uu diinta kaga shakisiinayo, wax kastuu diinta kaga saarayo, wax kasta oo diintooda uu ku khafiifinayo, wax kasta oo shahwooyinkooda iyo dadku waxay jecel yihiin uu ugu fasaxayo, wax kasta oo shubahaadka caqiidadooda ka baabiinaya, ka shakisaanaya uu shaydaanku ugu ku furi doono, maadaama maalku uu fara badan doono, maadaama gaalada iyo dadka ibliiska la shaqaysta ee dajaal sugaya ee ilaahay nacabi ay gacanta sare adduunka yeelan doonaan oo adduunka ay tacliintooda xukumi doonaan.
Oo ay dhulka xukumi doonaan, oo dhaqaalaha xukumi doonaan, oo dowladaha xukumi doonaan. Qofka marka Ilaahay rumaysan ee diinta haystaa wuxuu noqonayaa kalqaabidi jamra min annaar. Aakhiru zamanka wuxuu noqonayaa sidii qof dhuxul naara gacanta ku haysta. Suurtagal miyay tahay inaad dhuxul naara gacanta ku hayso iyadoo ku gubaysa? Maya, waad iska tuuraysaa. Rasuulku diintu saasay noqonaysaa aakhiru zamanka. Lidaalika qof isaga iyo Ilaahay cilaaqo wacan ay ka dhaxayso ayuu Ilaahay sugaya oo sabraya. Huwa aladii anzala sakiina fii quluubi almu'miniina. Ilaahay qofka isaga Ilaahay daneeya ee waxaasoo ciqaaba iyo dhiba intuu dhex mushaaxo iimaan siyaadsada ee diinta ku sabra, Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday huwa aladii anzala sakiina fii quluubi almu'miniina. Ilay mushrikiintii Nebi Maxamed iyo kooxdiisii yaraydee la socotay way dabar goyn karayeen, laakiin Ilaahay baa xasilooni kusoo dejiyey, Ilaahay baa badbaadinayay. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa muuminiinta difaacayay. Dhuxushii naar tahayd bay ku sabreen, diintii bay ku samreen, iyadoo adduunka oo dhami ay isugu yimaadeen. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Anzala sakiina fii quluubi almu'miniina, muuminiinta quluubtooda marka wakhtiga fitanka iyagu ay iimaanka doortaan, Ilaahay xasilooni buu qalbigooda gelinaya. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si iimaankooda ay iimaan ugu siyaadsadaan. Maxaa laynaga rabaa? Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, oo inoo iman doonta kitaabkan, inoogu iman doonta axdaathu nihaaya wa nihaayat alcaalam. Rasuulka sala allah alay slam xadiiskii Tirmidi iyo keyrkii wariyeen, sanadkiisana Calaamatu Albaniya ay soo dhoweeyeen oo maaratay inaan sanadkiisu wanaagsan yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, waxaa iman doona in maaratay tatadaaca calaykum alumam, ummadaha adduunkaee gaalada ah oo dhan ayaa muuminiinta aakhiru zamanka isugu qayshan doona. Way isugu qayshanayaan, waxay odhanayaan halumu kaalaya, isu kaalaya bay odhanayaan. Kamaa tadaaca alakilatu ilaa qasacatiha, sida dadka allabari inta cunto loo sameeyey diyaafad weyn iyo caleemasaarkii hadda madaxweynaha loo sameynayo kale, sida caleemasaarkaa qof waliba uu rabo inuu ka qayb noqdo. Waxaan la yaabay qaar caleemasaarkii ka qayb galay baa kaadharhkii caleemasaarka ee la siiyey baa isagiiyo sawirkiisiibu isku soo sawiraya. Macnaha ka-anamaa inuu yani jidkii siraad ka gudbay inuu madaxweynaha caleemasaarkiisa ka qayb galay, siduu yani maaratay u jecel yahay. Macnaha waxaan mithaal ka soo qaadanayaa caleemasaarkaa sidaa loo jecel yahay ee qofku jecel yahay inuu maalintaa meeshaa xaadir ahaado, xafladda noocaasoo kale ee loo jecel yahay in laysugu yimaado ayaa rasuulku ku mithaalay. Wuxuu yidhi aakhiru zamanka ummadaha gaalada ah ee hunduuska ah iyo kuwa mushrikiinta ah iyo kuwa calmaaniyiinta ah iyo kuwa laadiiniyiinta ah iyo kuwa maaratay qoomuluudka iyo kuwa masiibada ah dhammaantood, iyo nasaara, yuhuud, wax allaale wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa neceb ee neceb manhajka rabbaaniga ah ee shaydaanku uu wato ayaa waxay samayn doonaan intay isu yimaadaan baa tadadaaca calaykum alumam, way isu wada qayshan doonaan. Kamaa tadaaca alakilatu ilaa qasacatiha, sida dadka xafladda weyn isugu imanaya ay isugu yimaadaan. Oo waxay rabaan marka uu rasuul ka soo qaaday ummadda Nebi Maxamed ee xaqa haysataa inay noqon doonto xeedho iyo cunto ay rabaan dadku inay wadaagaan dhulkoodii iyo caqiidadoodii iyo ubadkoodii iyo dumarkoodii, leanna adduunka iyagaa ka duwan. Dadku had iyo jeer gaaladu way nacabtay in laga duwanaado. Inay qur-aanka kusoo aragnay markii qowmu Luut ay Nabiyullaahi Luut iyo muuminiintii ku yidhahdeen war waxaan iska daaya, waxay dhaheen maaratay qaryadiina ka saara, innahum unaasun yatadaharuun. Maxaa yeelay waa dad doonaya in iyagu aan maaratay dabadoodii la taataabanoo wanaag bay doonayaan baa layidhi. Marka maadaama aanay dhaqan inala ahayn, ka saara baa layidhi qaryadiina, innahum unaasun yatadaharuun. Waa ummad isdahiraysa oo iyadu aan doonayn in waxa aynu samaynayno ay sameeyaan, bal ee way inagu caayaanoo maadaama aanay faaliyugeenna aaminsanayn ka saara bay yidhahdeen. Wakadalika yani ninkii la odhan jiray Fircoon Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii uu addoonsaday markay manhajkiisii ka hor yimaadeen, waa kii yidhi maaratay sanastaxyi nisaa'akum, maaratay sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashoodana waanu laynaynaa, wanastaxyi nisaa'ahum, dumarkoodana waanu noolaynaynaa, wa innaa fawqahum maaratay qaahiruun, annagaa ka awood badan oonu tirtiraynaa buu yidhi. Nabiyullaahi Muusena maxaa la yidhi? Dadkan Fircoon gacantiisa uu addoonsaday ka saaroo ka xore, oo maaratay waxaad tidhahdaan dadkan maaratay masaakiinta ee Ilaahay abuurtay iska daa oo maaratay ii dhiib. Sidaas baa ku lagu yidhi Nabiyullahi Muuse. Marka yani waa mithaal. Marka gaaladuna waktigan aan nool lahay, rasuulkeenii Maxamed aha baa wuxuu leeyahay fitanka ima doona waxaa ka mid ah in ummaduhu sida xeedhada iyo baartiga iyo calamasaarada iyo laysugu yimaadaba, ummadaha gebigiinaba laysugu iman doonaa. Markaasaa saxaabadu way yaabeen. Amin qilatina ya rasuul allah bay maarta, amin qilatina naxnu yoomada ya rasuul Allah, maalintaa miyaanu tiro yarray? Maxaa kalifaya in ummadahoo dhami ay geeskana geliyaan oo na colaadiyaan oo isugu kaaya qayshadaan oo maaratay ay nala kala tagaan? Miyaanu tiradeedu miya yartahay? Qaala rasuulku wuxuu yihi laa bal antum kathiiruun buu rasuulku yihi, waa fara badantii. Maanta muslimiinta adduunka ku dhaqan waxa la yidhahdaa waa 1.5 billion ama 1.6 billion, boqolkiiba dhowr iyo labaatan adduunka waxaa ku noole, yacni cota marka afar meelood loo qaybiyo hal meel baa muslimiina. 6 billion something ayaa maanta lagu qiyaasaa adduunka. Waxaa la yidhahdaa yacni boqolkiiba dhowr iyo labaatan wax ka badan ayaa adduunka muslimiina. Rasuulku wuxu uhi bal antum kathiiruun, aad baa u badantihiin buu ihi. Maxaa dhacay? Walaakin quthaa, muslimiintu waxay noqon doonaan buu ihi daad xor. Daad xor biyo maaha, daad maaratay quthaaga waxaa la yidhahdaa waxyaabaha biyaha marka roobku do-o dul sabeeya, xumbada iyo qashinka, maarata qashinkaasaa noqon doontaa buuhi. Walaakin quthaa bay muslimiintu noqonayaan, leanna aqoontooda maadiga ahi waxay noqonaysaa wax liidata, aqoontooda diinta ahi waxay noqonaysaa wax liita, aqoontooda siyaasiga ahi waxay noqonaysaa wax liita, skillskiida iyo dhaqankooda inay haddii ay wax dhexdooda iska galaan inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan waxay noqonaysaa wax liita. Haddaba inay wax samaystaan oo technolojiya yeeshaan laga haybadaysto oo ay wax iskaga celiyaan waxay noqonaysaa wax liita. Waxay noqonayaan quthaa, dadka adduunka ugu liita, ka quthaa uthayl, sida daadku daad xoorta maaratay uu maaratay tuuro ee aan macnaha lahayn oo kala noqonaysaan buuhi. Allahu akbar. Saxaabadu way yaabeen, waxay limaada yaa rasuul Allah aanu daad xoor u noqonaynaa? Maxaa annagoo maanta cizi leh oo adduunka cilmigiisa hogaaminayna oo diintiisa hogaaminayna oo iimaanka hogaaminayna oo ummadda ugu khayrka badana oo waxyigii Ilaahay samada nooga keena haysana oo ummadda ugu maaratay sarraysa ah, maxaa inaanu noqonno aakhiru zamanka waqti inagu aynu noole rasuulku sheegayo inaanu noqonno quthaa, maxaa kalifaya? Saxaabadu mar walba rasuulka waxay weydiinaysaa sala alla alay slam. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Rasuulku wuxuu yidhi waktigaa waxaa quthaa idinka dhigaya latuqdafunna fii quluubikum alwahn, quluubtiinna waxaa lagu tuuri doonaa waxa la yidhahdo wahni, culays, dacfi, liidasho, dullinnimo, aqoon darro, yacni maaratay inaad foorarsataan wahni baa idinku dhici doonaa. Waxaa idinku dhici doonaa yacni wax intay idinka kaxeeyaan dadnimadii dulli idin celiya, wahniga kaasaa la dhahdaa. Walatanzicanna waxaa maaratay min suduurikum, waxaa laabtiina Ilaahay, walatanzicanna min suduuri caduwikum almahaabata, Ilaahay wuxuu qalbiga cadowgiina idinku soo duulayay idin dullayn doona uu ka siibi doonaa haybaddii ay idinka haybadaysan jireen. Leanna rasuulka mucjizaadka la siiyey waxaa ka mid ah, sidaynu hore usoo sheegnay, lix umuurood. Rasuulka waxaa la siiyey mucjizooyin aan nebiyadii kale la siin. Lixdaa maxaa ka mid ahaa? Waynu soo sheegnay. Lixdaa waxaa ka mid ahayd, yacnihii rasuulku wuxuu yidhi qaniimadaa lee xalaaleeyey, ambiyada hore xalaal may ahayn. Waxaa lixdaa umuurood ka mid ahayd meel kasta uu ku tukado dhulka salaada nebigu way kaga ansaxaysaa sala alla alay slam, laakiin ummadihii hore masaajid bay ku tukan jireen. Waxaa ka mid ahayd ummadaha ummadda Nebi Maxamed hadday biyo waayaan oy jinaabo qabaan ama ay doonayaan weysaystaan, ciidday ku dahaaro qaadan karaan. Ummadihii hore lama ogolaan jirin.
Xataa meesha ay nijaasadu kaga dhacdo dharka way goyn jireen. Bal culamada qaar waxay dhahaan xataa jirkay goyn jireen. Innaga waa laynoo fududeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nebiga la siiyey, mucjizooyinka la siiyey, waxaa ka mid ah ummadaha nebi, ummad walba nebi gaaraa loo soo diri jiray oo af yaqaana. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Suuratu Ibrahim bay noogu iman doontaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa loo soo diray caalamka oo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa ko nebi Maxamed waxyaabaa la siiyey waxaa ka mid ah, sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam, waxyaabaa la siiyey waxaa ka mid ah oo nebiga maarata isaga maarata waxaa ka mid ah risaalada in lagu khatimay. Macnaha ma jiro nebi Maxamed, ambiyadii hore ambiyaa ka dambey jirtay, laakiin mucjizooyinka nebiga la siiyey waxaa ka mid ah nebiga waxaa laga dhigay alladii khutima birisaala, oo akhiru zamanka, maadaamaynu kitaabkan waxaynu ga sheekaynaynaba waa nebigii u dambeeyey, saacaddii unbaa ka dambaysaba. Allahu akbar. Waxaa ka dambeeya, waxaa ka mid ah mucjizooyinka nebiga la siiyey sala allahu aleyh wasalam, oo xadiiskan aan sheegaya ka u dambeeya ah, waxaa ka mid ah nebiga waxa Ilaahay siiyey in cadowgiisa gaaladaahi ay kaga baqdaan ilaa masiirati shahr, meel bil loo socdo ayaa marka la yidhaahdo Nebi Maxamed iyo ciidankiisii iyo ummaddii Nebi Maxamed baa halkaa soo joogta, cadowgu wuu ka heybadaysan jiray oo ka baqi jireen. Nusirt birucb buu rasuulku yidhi, waxaa laygu gargaaray inay gaaladu iga baqato ilaa masiirati shahr, meel bil loo socdo. Lidaalika haybaddaa nebiga la siiyey ummadda Nebi Maxamed ayaa markay quthaan noqdaan rasuulku wuxuu yidhi: walatansicanna min suduuri caduwikum, cadowgiina waxaa qulubtooda Ilaahay ka siibi doonaa almahaabata, haybadii ay maxaan ku dhahdaa idiin hayeen lakum idinka haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin, oo kama qaala Mustafa sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadu yaabeen. Qiila wama lwahn, ila wuxu uhi wahni baa idinku dhici doonaa, tii laabtooda in laabta cadowga in haybadda laga siibi doono ummadda Nebi Maxamed oo cadowga laynagu sallidi doono way fahmeen, wahnigii bay fahmi waayeen. Qiila maarata ya rasuulallah, waxaa lagu yidhi wama lwahnu, wahnigu waa maxay? Rasuulkaa la weydiiyey, wahniga nagu dhici doonaa waa maxay? Wahniga maxaa wahniga nagu dhici doona, dulliga aanu dulloobi doono ee na dullayn dooniyo wahniga nagu dhici doono waa maxay bay yidhahdeen rasuulka sala allah alay slam. Rasuulku wuxuu yidhi wahnigeedu ku dhici doona waxa weeyaan buu yihi xubu dunya, adduunyadaa jeclaan doontaan, wa karaahiyat lmowt, geeridana waa nici doontaan. Allahu akbar. Maanta muslimiinta, maanta gaaladu adduunyada ma jecla, magacay jecelyihin. Lidalika waxaad arkaysaa maanta cidda sadaqada bixisa ee hay-aadka wadata ee diinta fidinaysa baadilka ah ee meel walba lacagta siinaysa ee researchka ku bixinaysa ee balaayiinka dollar ku bixinaysa in tacliinta adduunka la horumariya waa gaalada. Odiga arkay kansarka dawadiisay raadinayaan, ta aidiskay raadinayaan, in samada cirka loo baxay raadinayaan, in satellite la sameeyey raadinayaan, in technology la sameeyo, internetkoodii, tacliintoodii, dhakhtarkoodii, cudurrada maskaxda ku dhacay adeegsanayaan, in organ walba qofka la bedelabay adeegsanayaan, in qof la abuuri karo ayay ku dadaalayaan. Ma awoodi karaan, laakiin xataa in qof yacnihii qof laga koobi garayo, cloning bay marayaan. Lianna waxay faxal ku yihiin in bashariyada maadaama aanay aakhire aaminsanayn, adduunkan intay nool yihiin inay janno ka dhigtaan bay aaminsan yihiin. Lidalika waa niman risk taker ah oo wax walba riskigeeda qaadanaya. Muslimiintii arrintaa loogu talagalay inay yeeshaanna way dulloobeen. Nin waliba dantiisa khaaskaa buu eegaya, adduunyadii buu jeclaaday. Lidalika muslimiintiisi buu baabiinaya. Hoggaankii muslimku waa zero, siyaasigii muslimku waa baaba, dhaqaalayahankii muslimku waa baaba, ninkii jaamacadda la joogay waa baaba, odaygii waa baaba. Qof waliba keligii buu iska fikiraya, jaarkiisa iyo bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa iyo distrigiisa iyo ummaddiisa ka fikiri maayo, keligii buu iska fikiraya. Oo maxaa ku dhacay? Waa maaratay waa xubu dunya, adduunyadii buu jeclaaday. Qofku hadduu adduunyada jeclaado, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofka adduunka ugu bakhaylsan ee ugu dullisan ee ugu tacliinta yar leh ee ugu garaadka gaaban leh ee ugu maxaan ku dhahdaa ugu bulshada necab leh. Maanta gaaladu ase maxaan ku dhahdaa community ile waxay og yihiin dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay bulshadao dhan in tacliinta la gaadhsiiyo, horumarku wuxuu u baahan yahay bulshadao dhan in la tacliimiyo. Innagiina waxa weeyaan ka maanta xukunka qabsadaa ama dowlad loo dhiibaa xataa dhulkii islaamku iibinaya, oo baddii buu iibinaya, oo hablihii gabdhihii muslimiintu iibinaya, oo muslimiintii oo dhan maxaan ku dhaha turaaskeedii buu iibinaya, oo yacni in isaga cid uga dambayso oo dowladnimo laga dhaxlo ama institution laga dhaxlo ama tacliin laga dhaxlo ama iimaan laga dhaxlo dooni maayo. Maxaa yeelay? Lianna xubu dunya, adduunyadii buu jeclaaday. Marka adduunyada jacaylkeedii baa Ilahay wuxuu ka geliyey Meel liidato isna uu ku baaba'o, bulshadiisina uu ku baabi'iyey. Ka labaadna waa maxay? Wa karaahiyat lmowt. Rasuulku wuxu uhi waxaa idinku dhici doonaa oo quthaa idinka dhigi doona ka quthaa uthayl, waxaa nici doontaan geerida. Qofku hadduu geerida naco oo aanu naftiisa difaacan karin, oo maalkiisa difaacan karin, oo diintiisa difaacan karin, oo xaaskiisa difaacan karin, oo ehelkiisa difaacan karin, oo dhulkiisa difaacan karin, oo qiimihiisa iyo valuegiisa difaacan karin, oo luuqadiisa difaacan karin, oo dadnimadiisa difaacan karin, ee uu yahay mid iibinaya beliba oo aan danba ka lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo garaad lahayn, oo tacliin lahayn, oo dadlaba lahayn, oo sharaf lahayn, oo magac lahayn, oo aan macno lahayn, qofku wuxuu noolaya qofka adduunka ugu liita. Allahu akbar. Lidalika wahnigaasaa muslimiinta ku dhacay. Waa calaamaadka aakhiru zamanka, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Rasuulkaa noo sheegay sala Allah alay wasalam. Waxyaabuhu noo sheegay rasuulku waxaa ka mid ah sala Allahu alay wasalam ee aakhiru zamanka uu rasuulku yidhi maarata way idinku dhacayaan aan soo sheegnay, waxaa ka mid ah oo maanta yacnihii maaratay ay u baahan tahay in aynu ka fikirro. Ilaahay wuxuu yidhi maaratay sheekhu wuxuu rasuulku leeyahay sal ly slam: low caamalta annaasa bi hada maratay mundaliq falan tu'di axadan qat. Wuxuu yidhi, wuxuu ka soo sheekeeyey walyaأti ila annaas, xadiiskii rasuulku yidhi dadka hawla yimaado qofka muuminka ee aakhiru zamanka alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Fa hunaaka xaqun lilah wa xaqun lilkhalq. Oo xadiiskan u dambeeya ee ahaabuu sheekhu sharxaya: faman axaba an yuzaxsaxa can innaar, qofka doonaya in naarta laga fogeeyo, wa yudkhila aljanna, jannada la geliyo, falta'tiihi maniyatuhu, geeridiisu haw timaado, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, marka dadku baaba'o isagoo maalinta aakhiro iyo Ilaahay rumaysan. Waliya'ti ila annaas, dadka hawla yimaado, alladii yuxibu an yu'taa ilayh, qofka wuxuu jecelyahay dadku inay ula yimaadaan, isna dadka hawla yimaado. Lidalika wuxuu leeyahay taasi waxa weeye xaqii Ilaahay iyo xaqii bini aadamka. Waa ko wuxuu yidhi: low caamalta naasa bi hada mundaliq falam tu'di axadan qad, weligaa qof dhibi maysid buuhi. Fakir maaratay fi lkalima qabla anta maaratay an tatalafad, intaanaad kelmadda ku dhawaaqin balo fiirso, biha fii xaqi maaratay fulan min annaas, xaqa dadka maarata fulaan oo dadka ka mid ah. Hal tuxib, ma jeceshay, an yukhaadibaka fulanun haada binafsi lahja? Ma jeceshay hebel inuu kugula dhaqmo ama kugula hadlo lahjadii yacnihii maarata aad kula hadashay, wa binafsi luqa, luqadii aad kula hadashay, wa binafsi alkalimaat, kalimaadkii allatii tukhaadibuhu biha anta alaan, waxaad ku hadlaysa ma rabtaa in lagula hadlo? Hal tuxibu an yafcala bika maa tafcaluhu biikhwaanik? Ma jeceshay walaaladaa inay kugu sameeyaan waxaad ku samaynayso? Yaa akhi, in kunta qaadiran, buu sheekhu yidhi, haddaad awoodo, maaratay fatadakar qudrat Allahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa ka fikir, calayka, guudkaaga ilahay u awoodo. Wain kunta haniyan, haddaad qani tahay, haddaad awood leedahay, awoodda Ilahay baa kaa sarraysa. Fain kunta haniyan, haddaad qani tahay, fatadakar faqraka ila Allah subxaanah. Adigu qaniba dadka agtiisa aad ka ahaantide, weli qaninimadaadu Ilahay bay u baahantao, faqiir baa tahay. Xoolahaaga cidda ku ilaalinaysaa waa Alle. Marka waa inaad Alla ka fikirtaa. Faman carafa rabbah, ninka rabbigii gartaa, carafa nafsa, naftiisa wuu ogaan doonaa. Man carafa rabbahu bilqina, ninka rabbigii ku fahmaa isagoo qani ah almutlaq, carafa nafsahu bilfaqri almutlaq. Adigu qani baad haatide, markaad qaninimada Ilaahay fahanto, qofku marka muxuu fahmayaa? Carafa nafsahu, naftiisa wuxuu ogaanayaa, bilfaqri almutlaq, inaad still faqiir mutlaqa tahay, leanna waxaad haysateed qaniga ku tahay Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana iskale, daqiiqad kastana wuu kaa qaadi karaa. Waman carafa rabbahu bilciz altaam, ninka Ilaahay cizinimo ku fahma inuu Ilaahay casiis yahay, carafa nafsahu bidulli taam, waxaad ogaanaysaa inaad dulli tahay, ma walba Ilahay u baahan tahay, ila Ilahay baa ciziga iska leh. Waman carafa rabbahu bilcilm, qofka ogaada Ilaahay ku barta inuu isagu keligii caalim yahay, cilmi taama, carafa nafsahu biljahli ltaam, waxaad ogaanaysaa inaad jaahil taama tahay, oo jahliga inaad ka baxdo ood Ilaahay ka barido ayaad ku dadaali doontaa. Yaa akhi, buuhi, in kunta caaliman faman callamak? Haddaad caalim tahay, yaa cilmiga ku baray?
Ilaahay baa i baray. In kunta qaniyan, haddaad taajir tahay, faman aqnaak, yaa qaninimada ku siiyey? In kunta qawiyan, haddaad awood leedahay, nin xoog badan, faman qawaaka, yaa awoodda ku siiyey? Laa takhtar, ha ku kadsoomin buu ku yidhi. Bal tacrif calaa rabbak, Rabbigaa waa inaad fahantaa jala wacalaa, maaratay litatacaraf calaa qadri nafsik, si aad naftaada u barato. Qaala Allahu tacala, ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, wardadow, antum alfuqaraa, war idinku faqiir baa tihiin, yaa u baahan tihiin? Ila Allah, ilahay keligii waa u baahan tihiin. Wallahu huwa, ilaahayna isagu, alghaniyu, waa ilaaha deeqtoon, alxamiidu, lama hadiyo. Khalqiga adduunka, gaal iyo islaam, mid faqiira, mid taajira, mid buka, mid dergey, mid caafimaad qaba, rag, dumar, mid madow, mid cad, ilaahay bay mahadinayaan fadliga uu siiyey. In yasha, buu ilahay yidhi, hadduu doono, yudhibkum, ilaahay wuu idin tagsiin, waya'tii, ilaahay wuu la iman, bikhalqin jadiid, dad cusub oo uu abuuray buu ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis, arrintaasina ma aha ilaahay guudkiisa mid ku adag. Wa ana atasawar, waxaan ka fikirayaa buuhi, low ana alumma low lam tadbaq lihadihi alwasiya lantabat calaamaat maaratay bayna alkhalq. Wa ana atasawar buu ihi, waxaan suuraysanayaa sheekhu, low ana alumma, haddii ummaddu, low lam tadbaq maaratay tadbiq ilaa hadihi alwasiya, dardaarankan oo qura mooye haddaanay wax kaleba fulin, lantabadat, way ku fillaan lahayd dardaarankaasi, ama lantabadat almucaamalaatu bayna alkhalq, khalqiga maaratay mucaamalaadkiisoo dhan wuu hagaagi lahaa. Walow imtasalnaa maaratay amra nabiyi sala allah alay slam, haddaynu raaci lahayn amarka rasuulka fi hadihi alkalimaat, kalimaadkan. Waa maxay kalimaadkani? Falta'tii axadukum maniyatahu, geeridiisu haw timaado, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, waliya'tii cala annaas, waliya'tii ila annaas maa yuxibu an yu'taa ilayh. Hadalladaas u jeedaa in mar inaad ilaahay tawxiidkiisa ku dhimato, dadkana aada ula timaado waxaad jeceshay inay kuula yimaadaan. Kelimadaas u jeedaay maaratay, lan najaana allahu min alfitan, ilahay wuxuu naga badbaadin lahaa fitanka, maa dahara minha, waxa muuqda, iyo wamaa batan, fitnooyinka kuwa qarsoon. Wa aquul, waxaan leeyahy buu sheekhu, wa tasdaadu alfitan, fitnooyinku way ziyaadayaan, khadaran idaa tawallaa kibruhaa, waa kow, wa ashcalu naaruhaa unaasun min jildatina. Fitnooyinku goormay sii badanayaan xagga khatarta? Tasdaadu alfitan khadaran bay sii siyaadsanaysaa idaa tawallaa, hadduu tawaliyo, idaa tawallaa maaratay kibruhaa, ka ugu weyni markay munaafiqiinta arrinta muslimiintu gacanta u gasho, maxaad u malaynaysaa? Wa ashcala naarahaa unaasun, fitanka waxaa naarteeda hurin doona dad min jildatina, sida rasuulkuu sheegay, muslimiinta haragoodoo kale leh, yatakalamuuna bialsinatina, oo afkii islaamnimada ku hadlaya. Waxay ku hadlayaan afkii qur-aanka, afkii sunnada, afkii diinta, maryihii diintay xidhan yihiin, waa kow. Wayalbasuuna malaabisana, waxay xidhanayaan dharkii muslimiintay xidhan yihiin. Alfitnatu takunu maaratay acsafu wa acnaf. Fitnadu waktigaas bay maaratay ayay acsaf tahay, caasifadeeda iyo xoogga dabaysheedu ay weyn tahay. Wa acnaf, markaasay fitnada muslimiinta ugu daran tahay, leanna gaalka dabadda diintaada lugoynaya waad garanaysaa. Gaalku waa kaa cidlada ku leh, dalkaasi iima geli karo, dalkaa ma rabno, islaamka ma rabno, dhibba ku yeeli maayo. Laakiin maxaa kuugu daran? Waxaa kuugu daran qof ay isku harag tihiin oo isku carab tihiin oo isku ummad tihiin oo yacnii kula dhashay oo islaamnimadii kula sheeganaya oo haddana islaamkii burburinayo, gaal ah oo munaafiq ah oo shaydaankii wato, nacuudu billah. Isma doorin. Waa kii Qaasin lahaa. Qaasim nin gabayaayo oo layaab leh ayaa wuxuu arkay 1960kii markii gaaladu inaga tageen, ayaa wuxuu arkay dowladdii marka iyo dadkii dowladda loo dhiibay iyo gaaladii tagtay, in waxaaba la qaatay gaaladii tagtay. Waa kii yidhi: "Isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galay, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay." Ha, wuxuu yidhi macnaha diirka ay inooga egiin mooye, maaratay, wuxuu yihi walba maaratay daabaanadood jabtay, maaratay diirka, yani diirka inooga yimi, maaratay Waa dirkii Karal. Waxay isku Karal, waxay isku qolan yihiin buri ninkii Karal la odhan jiray ee gumaysiga ahaa ee yani nafta noo keenay, maaratay, macnaha diirka ha nooga ekaadaane, xagga ictiqaadka iyo iimaankoodu wuxuu ihi maratay waa dirkii Karal buuri. Karal waa nin gaal ah oo waagaa maratay dhulka xukumi jiray, nacuudu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay, waxa weeyaan sida xadiiskii Xudayfa ibnu Yamaan rasuul ka wariyey, waxa weeyaan kuwaasi buuhi waa unaasu min jildatina, kuwa fitanka ugu daran muslimiinta ka dhex furin doona waa qaar haraggeena leh, yatakalamuuna bialsinatina, carabkeennay ku hadlayaan iyo diinteenna, wayalbasuuna malaabisana, maryaheenay xidhanayaan. Wa radia allahu can Xudayfa ibnu Yamaan buu sheekhu yidhi, Ilahay Xudayfa ibnu Yamaan raalliha ka ahaado, amiinu siri maarata nabawiy, amiinkii nebiguu ku aaminay sirta rasuulka ee munaafiqiinta oo dhan buu ayuu yaqaanay. Wa kaana Allaha qad mana calayhi fii naqli axaadiisi alfitan, Ilaahay wuxuu gaar ku yeelay Xudayfa ibnu Yamaan axaadiista fitanka oo dhan inuu rasuulku keligii ku aamino sala allahu caleyhi wasalam. Yaquulu Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu leeyahay, bal xadiiskan dhegeyso: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen waqtigii nebiga, yas'aluuna rasuula Allahi, rasuulka waxay weydiin jireen, can ilkhayri, waxyaabaha khayrkaa bay weydiin jireen, jannada iyo waxay weydiin jireen wanaagga iyo yacni dhulka la qabsan doona iyo khayrkay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu, anigu haddaan Xudayfa ahayn rasuulka waxaan weydiin jiray cani shar, sharkaan weydiin jiray iyo waxa aakhirusamanka ummadda Nebi Maxamed ku dhici doona, makhaafatan, anoo ka cabsi qaba, an yudrikanii, inuu sharkaasi isoo haleelo. Undur ilaa hadihi alfiq, bal fiqiga u fiirsa buu ihi Xudayfa ibnu Yamaan, wa ilaa hadi alfahmi alcaali, fahmiga maaratay sarreeya. Xudayfa yadacu maaratay aydina calaa baabin, baab buu inoo dhigayaa horteenna, min akhdari alabwaab, albaabada kuwa ugu khatarta badan leh, lianna alkhayra macluumun liljamiic, khayrka qof waliba wuu yaqaanaa, dhibaatana kuma sugnaa. Laakin tuujad fitanun, laakiin waxaa jira fidnooyin taxtaaju ilaa basiira, u baahan aragti dheeraada, wa ila alcilmi u baahan, wa ilaa fahmin, fahm u baahan, taxtaaju ilaa tawfiiq, u baahan Ilaahay inuu ku waafajiyo in aad fahanto oo aad ka fogaato, wa ikhlaasin, qof qalbi wanaagsan oo Ilaahay jecel si uu fidnada uga badbaadiyo u baahan. Intabih ilaa hada alxiwaar, bal u fiirso fitanka alraa'ic, yani fitankan, hadalkan maratay, xiwaarkan, wada hadalkan alraa'ic sarreeya, bal u fiirso. Yaquulu Xudayfa radia allahu canhu, waxaan ku uhi buuhi: yaa rasuula Allah, bal xadiiskaa dhegeysta walaalayaal, ila dhegeysta, Ilahay idin barakeeyo. Xudayfa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahay o, innaa kunna fi jaahiliya, rasuulka Ilahay o, annagu waxaanu ku sugnayn jaahiliya ayaanu ku sugnayn, iyo wa sharin, shar. Oo jaahiliyada muxuu ga jeedaa? Asnaamtay caabudi jireen, hablahay xabaal nololin jireen, dadkay layn jireen, dhiiggay daadin jireen, qabaa'ilkay cisayn jireen, khayrkay maxaan ku dhan nibcaayeen, agoomahay dhici jireen, dadka safareydaabay dhici jireen, dadka duruuqda marayay xoolahooda ka qaadi jireen, dumarka xoog bay ku dumaali jireen, maalka xoog baa lagu kala qaadi jiray. Shar mooye khayrba may ogoon. Markay Ilaah iyo cibaado noqotona asnaam iyo maxaan ku dhaha waxay gacantooda ku sameeyeen bay caabudi jireen. Allahu akbar. Lidalika wuxu uhi: rasuul Allow, kunnaa fi ljaahiliya, jaahiliyaan ku sugnayn, iyo wa sharin, shar, yacni qabla alislaam. Fa jaa'ana Allahu, Ilaahay baa wuxuuna siiyey, bi hada alkhayri, khayrkan, kitaabkan buuna siiyey, sunnada nebiguna siiyey sala allahu aleyh wasalam. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan aanu helay iyo rasuulnimadan aanu helay iyo fowqa sabca samaawaat, hadday wax yari naga khaldamaan, samadaa waxyi lanooga keenaya, waa la nasaxaya, siyaasadeydii waa la hagaajinaya, dhaqaalahaygii waa la hagaajinaya, mucaamalaadkaygii waa la hagaajinaya, cadow hadduu nagu soo duulayo Ilaahay baa nooga digaya, shaydaanka iyo tabihiisa Ilaahay baa nooga digaya, rasuulkiibaa dhexdayada jooga, qofka naga luma waa lanoo soo celinaya, qofka xumaan sameeya xadkii baa laga oogaya. Khayr baanu ku sugannahay, Ilaahay khayrkaasuna siiye, khayrkan aanu ku sugannahay maaratay ma ka dambeeya min shar? Wax shari ma ka dambeeya? Yaa su-aashaa Ilaahay garansiin karaa? Axadu jeceliyay sida Xudayfa radia allahu canhu. Allahu akbar. Qaala rasuulku wuxuu uhi: nacam, haa, khayrkan aa haysataan iyo nebinimadan aa haysataan iyo qur'aankan iyo nicmooyinkan aa haysataan Ilaahay idinku abaaliyey, hoggaankan aa haysataan, toosnidan aa la timaadeen, khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadku Ilahay idin ballan qaaday inta Nebi Maxamed joogo inaydaan waxba noqon ahayn, intaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa inaydaan waxba noqon ahayn, khayrkaas walow maaratay Maaratay wamaa kaana allahu maaratay wamaa kaana allahu maaratay liyucadibahum wa anta fiihim baa layidhi. Wamaa kaana lahu mucadibahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahan mid cadaabaya inta aad Nebi Maxamedow la joogto adigu, ila khayr oo dhan bay haystaan. Wamaa kaana lahu mucadibahum, ilaahay ma ahan mid cadaabaya iyaga, wahum yastakfiruun, iyagoo ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Marka qaala nacam buu yihi, haa, khayrkan shar baa ka dambeeya. Yaa rab sallim, ilaahuna badbaadi buuhi. Qaala Xudayfa: wa hal bacda dalika shar? Sharkaa khayrkan ka dambeeya min khayrin, khayr ma nooga dambeeya? Waa su'aal albadiic, waa su'aal la yaab leh. Low qaala lahu nacam bacdahu shar, hadduu intuu odhan lahaa shar baa ka dambeeya, wasamata Xudayfa oo iska aamusi lahaa, walam yas'al su'aalahu thaani, oonu su'aasha labaad rasuulka weydiin lahayn, lakaanat fitnatun kabiira, fitno weyn baa dhici lahayd. Laakiin Xudayfa hee qaliqa, wuu werwaray markii la yidhi khayrkan shar baa ka dambeeya. Wuxuu ihi oo sharkaa khayr ma ka dambeeya? Qaliqa, werwer baa ku dhacay. Ridwaan ullahi caleyh, ilahay maaratay raalli heshiis korkiisa haato. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi marka, faqaala wuxuu ku yihi Xudayfa: wa hal bacda dalika maaratay shar min khayr? Sharka ka dambayn doona khayrkaad maanta noo keentay Nebi Maxamedow, khayr ma ka dambeeya? Faqaala rasuulku wuxuu ihi haa, nacam, khayr baa ka dambeeya buuri sharkaana. Wa fiihi dakhanun, laakiin khayrka dambe qiiq baa ku jira buu rasuulku yihi. Khayr nadiifa maaha eh, qiiq baa ku dhex jira, qiiq ayaa ku dhex jira. Laysa khayran saafiya, khayr saafiya maaha. Khayrun fiihi shubuhaat, waa khayr shubuhaat baa ku jiri doona, wax yacnihii aan la garanayn inay xaq yihiin, inay baadil yihiin. Wa shahwaat, shahwooyin iyo xumaan, qofku candhadiisa iyo caadhkiisa iyo calooshiisa iyo carabkiisa shahwaadka ka dhalanaya uu iska raaci doono. Allahu akbar. Idan laabud min basiirati fi maaratay fi siyar, in la ogaado, in aqoon loo yeesho siirada iyo taariikhda iyo rasuulku wuxuu inoo sheegay waa laga maarmaayo sheekhu. Qaala Xudayfa ridwaan ullahi caleyh, ilahay raalli godkiisa ade, wuxuu Xudayfa yidhi: qultu wamaa dakhnuhu? Nebi Maxamedow, markaad adigu tagto khayrkan sharka ka dambeeya, khayrka kasii dambeeya qiiqa uu ku sugani, qiiqiisu muxuu yahay? Wamaa dakhnuhu? Qaala rasuulku wuxuu yihi: waa qowmun, qoom, yahduuna bikayri hadyi, qoomkaasi waxay ku hanuuni doonaan hanuunkayga mid aan ahayn. Qowmun weeye qiiqaasi. Khayrka idiin dambeeya ee ummadda Nebi Maxamed ee muslimka ahi ay baaqi ku noqon doontaa waxa weeye qoom baa qiiqa keenaya. Qoomkoo yahduuna waxay ku hanuuni doonaan bikayri hadyi, hadyiga Nebi Maxamed iyo hanuunka Nebi Maxamed hanuunaan ahayn. Tacrifu, waxaad ka garan doontaa, minhum xaggooda wax, ilay weli ummaddii Nebi Maxamed bay ka tirsan yihiin. Wa tunkiru, waxaad ku inkiri doontaa hadyigii Nebi Maxamed waxaan ahay inay debadda ka keeneen ee ummadda ay ku qasbayaan cilmaaniyada iyo kufriga iyo gaalnimada iyo waxa ay gaalada ka keeneen waad ku inkiri doontaan. Wax waa ka garan doontaan oo salaaddii bay idinla tukanayaan oo way idinla soomayaan oo waa muslimiintii. Haddana wax waad ku inkiri doontaayoo sharka ay diintii ku maaratay kusoo kordhinayaan, ama bidac ha noqdaanoo diin ahaan, ictiqaad ahaan ha u lunsanaadaan, ama maamul ahaan ha u lunsanaadaan oo manhaj dadyow gaalaha ka keenaan, dhaqan ha ka keenaan aan islaamka ogolayn. Wa tunkiru, waad inkiri doontaa. Qultu waxaan ku idhi: fahal bacda dalika alkhayr, khayrkaas, fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaa uu qiiqu ku jiro ee muslimiinta qaarna maaratay khayrkii laazimayaan, qaarna muslimiintii ka midina ay leexan doonaan oo islaamkii ay wax kusoo dhex dari doonaan oo siyaasadoodii ay fasahaadin doonaan muslimka oo caqiidadii muslimiinta ay fasahaadin doonaan oo shirku ku jiro, khayr maaratay shar ma ka dambeeya? Ay hal bacda dalika alkhayr aladi shaabahu dakhnu min ashar, khayrkaa qiiqu ku dhex jiro ee haddana khayrka ah. Wantabah buu ihi, intabih, hadda baraarug buu ihi, macya lijawaabi alqaadim, jawaabta qaadimka ah, jawaabtan bal Xudayfe ee rasuulka uu siin doono u fiirsa buu ihi. Qaala rasuulku wuxu uhi: nacam, haa. Waa masaladii afraad uu rasuulka weydiiyo. Xudayfa muxuu weydiiyey? Wuxuu weydiiyey rasuulka: khayrkan iyo nimcadan baanu haynaaye, nimcadaas iyo khayrkaa shar ma ka dambeeya? Haa buu rasuulku yidhi. Wuu naxay Xudayfa, wuxuu yihi: sharkaas khayr ma ka dambeeya? Haa buu ihi, khayr baa ka dambeeya, laakiin khayrkaa dambe qiiq baa ku dhex jira. Qiiqii buu weydiiyey. Wuxuu ihi: waa qoom Qowmun yahduuna bikayri alhadyi. Shar qiiqa idinku dhex jiraa wuxuu noqon doonaa qoom baa idinku dhex jiri doona muslimiin ah oo aan hadyigii rasuulka ku hanuuni doonin. Tacrifu minhum, waxbaad ka garanoo hadyigii bar bay haystaan. Wa tunkiru, waanaad inkiriyo wax ama ictiqaad khaldan ah ama manhaj laysku xukumo oo khaldan ah bay ummado kale iyo meelo kale ka keeni doonaan iyo ibliiska. Wuxuu yidhi khayrkaa qiiqu ku jiro haddana sharma ka dambeeya. Waa sharkii labaad, ile khayr baa horreeyey, waa khayrkii Nebi Maxamed, shar baa ku xigay, khayr qiiq ku jiraa baa ku dambeeyey. Haddana sharkii afraad buu weydiiyey, macnaha sharkii labaad buu weydiiyey rasuulka sal ly slam. Qaala wuxuu uhi nacam, haa, shar baa jira, shar baa jira. Oo sharkaasi waa maxay buu rasuulku yidhi? Ducaatun baa iman doona buu yidhi. Ummadda Nebi Maxamed waxaa dhexdooda ka soo bixi doonaa qaar dadka ugu yeedhaya ilaa abwaabi jahannam, albaabada jahannam ay ugu yeedhi doonaan. Dad muslimiinta ka mid ah oo ummadda Nebi Maxamed ku jira ayaa waxaa ka dilaaci doona ummadda Nebi Maxamed inay u dhawaaqaan ducaatun oo ugu yeedhaan annaas, iska qadaro, calaa abwaabi jahannam, albaabada halkay albaabada jannada dadka uga yeedhi lahayn baa waxay ugu yeedhi doonaan albaabada naarta, albaabada jahannama. Man axad kasta oo ajaabahum iyaga ajiiba ilayhaa naartaa jahaname ay ugu yeedheen, qof kastoo yidhaahda waanu idinka aqbalay, qadafu way ku tuurayaan hukaa fiiha naarta jahaname ay ku tuurayaan. Nacuudu billah, nacuudu billah. Almarata aluulaa sheekhu inoo sharxo, yaquulu wuxuu yidhi wamaa dakhnuhu, khayrka ummadda Nebi Maxamed ee dambeeya waa khayrkaynu maanta haynee, qiiqiisu waa maxay buu yihi. Qaala wuxuu uhi qowmun yahduuna, waa ummad ku hanuuni doona bikayri hadyi, hadyigii Nebi Maxamed ma wada raacayaan. Tacrifu waad fahmiyo salaadii iyo soontii iyo xajkii iyo waxbay wadaan minhum xaggooda. Wa tunkiru waad inkiriyo haddana manhajkooda bidcada iyo khuraafaadka iyo sida manhajkii Ilaahay looga tegey ee gaalo loogu cabiidiyey waad arki doontaa. Walmaratu thaaniya rasuulku wuxuu yidhi mar labaad, yaquulu sifhum lanaa yaa rasuula Allah, noo sifee. Fa qaala wuxuu yihi bal u fiirso, kuwaa noo sifee albaabada jahanamo nooga yeedhaya ee qofka adeeca albaabka jahanamo gelin doona ee ummadda Nebi Maxamed ka mid noqon doona noo sifee. Fa qaala wuxuu rasuulku yidhi hum iyagu min jildatina, waa qaar inoo eeg marka islaamnimada laga hadlayo, qamiiskaad xidhatahay bay xidhan yihiin, garhkaad leeda bay leeyihiin, muslimiintii bay ka tirsan yihiin, qabaa'ilkoodii bay ka tirsan yihiin, inagu sida maaratay dhaqankeennii iyo maaratay harageennii bay leeyihiin. Wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeennii bay ku hadlayaan, yacni salaadii bay ku hadlayaan, soontii, xajkii, carabkii muslimiintay ku hadlayaan. Waa kow. Ducaatun waa dad dadka u dhawaaqaya, waqafuu calaa abwaabi jahannama, albaabada jahanamay tuban yihiin, leanna camalka ay dadka ugu yeedhayaan baa dadka hadhow naarta jahanamo geynaya. Macnaheedu waa saas. Yadcuuna annaasa, dadka waxay ugu yeedhayaan ilaa jahannama, jahanamay ugu yeedhayaan. Oo maxay ugu yeedhayaan? Biaqwaalihim, hadalkay leeyihiin baa dadka naarta jahanamo gelin doona. Wa afcaalihim, ficilkooda ayay naarta jahanamo ku gelin doonaan. Wa annahum yadcuuna annaasa maratay, ow annahum, dadka labaadna maxay noqonayaan? Yadcuuna annaasa ila aljanna, dadka qaar inta khayrka ku sugani dadka waxay ugu yeedhayaan ila aljanna, jannadii, biaqwaalihim, aqwaashoodii. Waa kow. Haa, yadcuuna annaasa ila aljanna biaqwaalihim, macnihi waxaa kaloo dadkaas yani kuwa waxaa la mid a iyana waxaa la mid ah, aw annahum yadcuuna annaasa ila aljanna, dadkii jannadii bay ugu yeedhayaan biaqwaalihim, hadal ahaan waxay odhanayaan war kaalee jannada gala, kaalee jannada gala. Wa yadcuunahum ila annaari biafcaalihim, laakiin hadalkoodu macno ma laha, leanna ficilkooda ayaa waxay ka dhalanaysaa inay jahanamo dadka qabadsiiyaan. Wa yadcuunahum ila annaari maaratay biafcaalihim, oo macnaheedu waa maxay? Qofkii wax hadal wax wacan buu ku hadlaya, laakiin waxaan wacanuu ku hadlayo waxaa uga hooseeya masiibo, oo ficilka ka hooseeya waa qarax iyo dil iyo gowrac iyo cudwaan iyo masiibo iyo bidco iyo khuraafaad. Qofkii wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed u kaalay, wuxuu ku leeyahay shareecadii u kaalay, wuxuu ku leeyahay wanaaggii u kaalay, laakiin markay ficilkii noqoto iyo inuu wanaaggii la yimaado, yacni ficilkiisu waa wixii naarta jahanamo ku geynayay. Waa ko.
Fa kelimaatun buu sheekhu yidhi, waa kelimaad. Qaalat aqwaalahum linnaasi, qaalat aqwaalahum linnaasi halumu, dadka waxaad ku odhanaysaa kaalaya, kaalaya oo jannada oo kaalaya. Qaalat afcaaluhum, laakiin ficilkoodu muxuu leeyahay? Laa tasmacuu minhum, ha dhegaysanina. Kamaa qaala Ibnu Qayim Aljawsi siduu yidhi, walidalika tara annaasa fii xiiratin shadiida, waxaad arki doontaa buu yihi dadkii oo wareer ku sugan. Wa hunaaka riwaayatun fiiha kalimaatun cajiiba, riwaayadda qaar xadiiskan, riwaayaadka qaar ee xadiisku rasuulku wuxuu yidhi waxaa ku sugan kalimaatun cajiiba, wahiya qowluhu sala Allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi rijaalun baa ka mida dadkaas aakhiru zamanka, dadka yacni ahlu fitanka ah ee ummadda Nebi Maxamed lu goyn doona ee baabiin doona, waxa rijaalun rag baa ka mida buu yidhi. Quluubuhum, quluubtoodu waa quluubu shayaatiin, shayaadiinta quluubtoodii weeye. Fii juthmaani al ins, laakiin waa quluub haddana waxay ku jirtaa jidhkii dadka. Waa qof markuu hadlayo, laakiin qalbigiisa adeygiisa iyo qalbigiisa xiqdiga ku jira iyo xasadka ku jira iyo xumaanta ku jirta iyo cadaawadda ku jirta iyo khayrdarrada ku jirta, waxa weyan qalbigiisa waa qalbi shaydaan. Laakiin qofka qof muslima buu weegi, nacuudu billah. Walmacnaa ana shaklu linsi, insi buu qofkan weegi, walaakin qalbu shayatiin, qalbigu waa qalbigii shaydaanka, walciyaadu billah. Taraahu yatakalam bilcarabiya, hadduuna carabi buu ku hadlaya, oo wayatakalamu bilqur'aan, qur-aankii buu ku hadlaya, wayalbisu malaabisana, maryihii buu xidhan yahay muslimiinta, wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay acduunii, acduunii qalaman, maaratay qalami siya axmaru guduudan, liyusaxixa lakum akhda'a alqur'aan, aan qur-aanka saxe. Xalay waxaan dhegaysanayay nin muslin ah caam ahaan oon dee aanay weli culimadu gaalaysin, oo ka shaqeeya maaratay TV tvda dalka Carabta yaalla. Nin sheekha buu soo wacay, markaasaa wuxuu yihi sheekhow, miyaanay ahayn maanta maalintii la gaadhay suuradda Alfaatixo ee maalin walba qur-aanka aynu ku tukanno salaadaha, maalintaynu wax ka bedeli lahayn? Markaasuu yihi maxaynu ka bedelaa? Markaasaa waxaynu ka bedelaynaa, waxaa ku fasirteen ihdina siraada almustaqiim, nagu hanuuni Ilaahow jidka toosan, siraada aladiina jidkii ancamta aada ugu nimcaysay calayhim guudkooda, waa ayo? Waa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwii loogu nimceeyey ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo maaratay sidiiqiinta, kuwaa nagu hanuuni oo ha naga yeelin gayri almaqduubi, kuwa loo cadhooday. Waa ayo? Rasuulku wuxuu ku fasiray alyahuud iyo ciddii ummadda Nebi Maxamed camalka Yahuudda la timaado. Oo camalka Yahuudda waa maxay? Inay iyagoo cilmigii leh oo Nebi Maxamed og oo kitaabkoodii lagu sheegay oo Tawraad maxaan ku dhaha lagu sheegay iyo maxaan ku dhahdaa ilay nasaaradu kitaabkan ay haystaan ee lagu dhaha Bibleka labuu ka kooban yahy, mid ay yidhahdaan Old Testament oo qeybtii Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, iyo qeyb la yidhaahdo maxaan ku dhaha New Testament oo ah qeybtii Nabiyullahi Ciise lagu soo dejiyey. Marka iyagoo og Nebi Maxamed sifaadkiisii iyo inuu Nebi Maxamed Nabiyullahi Ismaaciil ka tirsan yahay oo Nebi Ibraahim ka tirsan yahay oo nebigii lagula ballamay aakhiru zamanka inuu soo bixi doono yahay oo loogu sheegay bay diideen. Waa sababta Ilaahay ugu cadhooday, iyagoo cilmi leh bay cilmi la-aan lumeen. Qolada kalena waa waladaaliina, waa nasaare iyo qof kastoo muslimka ka mid ah oo camalka nasaare raaca oo diinta ku luma daliil la-aan, oo qur-aankii iyo sunnadii intuu iskaga tago qubuuraha gala oo Ilaahay qeyrkii barya, oo mushrikiintu camalkay la yimaadaan siday Ciise inay Ilaah ugu yidhaahdaan Jaylaani iyo maxaan ku dhahdaa ilaah sokadii cid ay ku tawasulaan oo ilaah sokadii ay usii maraan samaysta, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen Jaylaani ku yidhaahdeen aqithnaa, noo gargaar, yaa qawthu Jaylaanow, madad soo gurbo yaa Jaylaaniyow. Ila kutubta munaaqabka iyo waxay ka buuxdaa cayniyada iyo waxaynu akhrino ee ay culimmadii hore tasawufku ay haystaan, kuwa weliba talax tegey waa yacni waa caynu nasaara. Nasaaradu Ciisay leeyihin waa ina ilaah oo Ilaahay maratay waxay leeyihin isaga keligii baa dhiiggiisii daadiyo Ilaahay maaratay kuu dhaweynaya. Inana kuwan ku tawasulaya maxay yidhahdeen? Aqithnaa gargaar, yaa qawthu gargaarow, gargaaro waa ayo? Madad soo gurmo yaa Jaylaaniyo bay yidhahdeen. Qawth waa ayo? Waa Alleh. Magacyada Ilaahay iyo asmaada Ilaahay, qawth waa Alleh. Maaratay qur-aanka Nebi Maxamed iyo Beder markay ugu daciifsanaayeen saxaabada iyo rasuulku ee ay Ilaahay baryayeen, cidda qawthka u yeedheen yuha? Ilaahay bay u yeedheenoo waa ku yidhi id tastakiisuuna rabbakum Wakti Ilaahay aa qawskiisii u yeedhan lahaydana. Istiqaasadu waa qayl, maarata, qayladhaan la dirsado. Qayladhaanta yaa loo dirsadaa? Ilaahay keligii. Id tastaqiisuuna, Suuratu Anfaal baa leh, wakti aa u qayshanayseen rabbakum fastajaaba lakum, oo Ilaahay qawska ahaa ee yacni istiqaasada iyo gargaarka lahaa, ka ugu dambeeya loo qayshadee taarka loo dirtaa uu idin ajiibay. Fastajaaba lakum, oo Ilaahay yidhi: annii mumidukum, waxaan idiin soo dirayaa, bialfin min almalaa'ikati murdifiin, waxaan idiin soo dirayaa 1000 malag oo isdaba socda. Mararka qaarkood Suuratu Ali Cimraan maaratay 3000, haddana waxaa laga dhigay 5000, oo mar maaratay murdifiin, marna musawimiin. Haddaba wamaa jacalahu Llahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum. Gargaarka intaa leeg Ilaahay kama yeelin bushaaro mooyaane, ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum, iyo quluubtiin inay xasisho. Lidaalika wuxuu leeyahay ninkaasi TV-ga, wuxuu yidhi: miyaanay maanta habboonayn inaynu ka saarro Faatixada tafsiirkaa rasuulku uu ku fasiray dadka cilmi la-aan iyagoo cilmigii garanaya lumaa inay yahuudiya wixii ay raaceen ummadda Nebi Maxamed xataa ay ka mid noqonayso, dadka cilmi la-aan luma inay nasaaro noqonayaan iyo ciddii maxaan ku dhaha ummadda Nebi Maxamed raacda. Wuxuu yihi tafsiirkaa in la bedelo weeye, maxaa yeelay nasaar iyo yuhuudo maanta laguma fasiri karo, iyagaa inaga aqoon badan. Marka maaratay diinteeniina waxa weyan maaratay inagaa maaratay waa in maaratay tafsiirkaa laga saaraa buuhi. Haddaba la fiirso. Lidalika baa sheekh wuxuu yidhi: acduunii qalaman axmar bay yidhahdeen, qalin isii, liyusaxixa lakum akhdaa alqur'aan. Qur'aanka khalad baa ku jira bay leeyihin. Muslimiintii baaba ku leh qur-aanka aynu saxno, walciyaadu billah, oo aynu waafajino sida ama ay doonayaan maaratay dowladaha reer galbeedku, ama annaga hawadaydu doonayaan, ama internetku ay doonayaan, ha la waafajiyo. Maaratay wuxuu yihi: satasmac ilayha wa sataqra laha buui, waad maqli buuhi oo waad akhrii. Wahiya taquulu, ilaa qof dumara maalin waxay qortay, gabadh muslimada ayaa waxay qortay article, markaasaa waxay tidhi: xataa tawxiidu, Ilaahay tawxiidkiisu hee dalama almar'a, qofka dumara maaratay wuu dulmiyey qofka dumara ee muslimadda ah. Maxaa yeelay lianna kalimata tawxiid, waxay qortay, waxay tihi kelimada tawxiidka laa ilaaha ilaa hu, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu, Ilaahay mooyaane. Walima laa takuunu, maxay u ahaan weyda bay tiri kelimada tawxiidka in la yidhaahdo laa ilaaha, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudaa kownkan ma jiro ilaa hiya, maxaa loo dhan waaya bay tiri. Walciyaadu billah. Ilaahay jender ma leh, Ilaahay dhadigna looma nisbeeyo, labna nooma nisbeeyo. Luqadana Ilaahay waxaynu wax ku fahno inagula hadlaa, laakiin kaafirnimadeeda iyo munaafiqnimadeeda iyo xumaanteeda ilay hadalkeennii bay ku hadlaysaa, haddana diintii bay naqdinaysaa, qur-aankii bay naqdinaysaa, way fidnowday, waa daaciya calaa abwaabi jahannam, albaabka jahanamay taagantay. Gabdhaha marka yeela intay maryaha ka saarto ayay maarata ayay doonaysaa taasoo kale ay tirahdo xataa diinta waxba kama jiraan bay odhanaysaa. Dumar ahaan xataa Ilahay wuu idin khiyaameeyey bay odhanaysaa, nacuudu billah. Bal ka warran shaydaanimadeeda. Satasmac buu ihi ilayh, waad maqli buu ihi kuwaas, wa sataqra' lahu, waxaad akhri iyagoo leh, wa huwa yaquulu ina mujtamaca saxaaba, saxaabada mujtamaceedii, kaana mujtamacan mutaxallilan maaratay mutaxallilan mashquulan biradaa'il waalhawsi aljinsi, iyagoo saxaabadii caaya oo saxaabadu yacni waxay ahaayeen qaar xumaanta xalaashada oo ku mashquulsan radaa'il, waxyaabaha yani xunxun, dunuubta xunxun, iyo walhaws iyo wal maaratay iyo waljinsi, waxyaabaha maaratay haws, yani in qofku candhadiisa iyo calooshiisa raaligeliyo iyo jinsigiisa ayay ahaayeen baad arki iyagoo leh. Walam takun tajaazuwaatu maaratay jinsiya makhsuura calaa mashaahiri saxaaba, yacni may ahayn bay odhan doonaan xadgudubka jinsiga ahi mid ku maar kooban saxaabada kuwii mashaahiirta ahay la yaqaanay. Ha bal tacuduhum ila maaratay ilaa saxaabiyaatin macruufaat, saxaabiyaadkii dumarka ee macruufaadka ahaa baad iyagoo caaya. Walamaa kaana iltiqaa'u maaratay addakaru bilunthaa walunthaa maaratay bidakar daqsan yowmiyan min adduquus alijtimaaciya almuctaada fi mujtamaci Yathrib, faqad maaratay idara Muxamadun rafcan lilxaraji an yubiixa liasxaabihi an yamuruu bilmasaajid wahum junubun. Qaar baa qoray waxaa, lacnatullaahi calayhim, waxay yidhaahdeen rasuulka sala allahu alay wasalam qur'aanka waxaa ku sugan masaajidda in la dhex mari karo iyagoo qofku jinaabo qaba, oo Ilahay wuxuu uhi maaratay Masaajidda lama ogola qofku isagoo jinaabo qaba in intuu xaaskiisa u tago uu ku jinaaboodo. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Laakiin qofku haddii uu isagoo hurdo masaajidka uu intuu riyoodo ay jinaaba ka timaado, waa inuu masaajidka ka dhex baxaa si uu soo qubaysto. Ile saxaabadu masaajidka qaar baa deganaaba, asxaabu sufa, yacni dadkii rasuulku wax bari jiray masaajidkay deganaayeen. Masaajidkuna wuxuu ahaa college iyo jaamacad rasuulka laga barto tacliintiisa iyo qur-aanka. Lidaalika qaar baa waxay qoreen, waxay yidhaahdeen mujtamaca ifsaadka Nebi Maxamed diintiisi iyo saxaabadiisii siday dumarka u jeclaayeen inay maaratay xagga jinsiga ugu waalaayeen, xataa waxaa loo baneeyey in iyagoo jinaabo qaba masaajidada ay dhex maraan. Marka xaggii kale u rogeen, lacnatullaahi calayhim, maadaama masaajidka asxaabu sufadu 70 ama boqolaal saxaabada ka midi ay masaajidkaba deganaayeen oo qur-aanka ku baran jireen oo sunnada ku baran jireen oo cuntada loogu geen jiray. Qofku dee habeenkii hadduu seexdo isagoo nin ah, hadduu riyoodo oo wax ka yimaado ama wax ragga ka yimaado guriga, annagoo sariiraha rag dumarkayga joognay maarata ayay dadku riyoon karaan, dhibaata kuma sugna hadday riyoodaan. Marka waxaa la yidhi yani soo qubaysta oo maxaan ku dhahdaa, walaa tubaashiruuhunna, dumarkii hala baashirina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidada jooga. Laakiin haddii qofku uu masaajidkii ka tallaabayo oo intii jinaaba ku dhacdo uu ka baxayo, dhibaata kuma sugna. Lidaalikaba waxay yidhahdeen Nebi Maxamed shahwaadka iyo dumarka afar afartay guursanayeen iyo rasuulku sagaalku guursaday waxaa ku kalifayey in dumarka yani maaratay un yani jeeniga la mariyo oo yani waxay ka soo qaadeen ceeb iyo canaan iyo diin darro in saxaabada iyo rasuulku ay haysay, walciyaadu billah. Markaasay qaar kutub ka qoreen calmaaniyiina oo maaratay uurka munaafaqa oo uurka gaal ah oo haddana muslimiin sheeganaya oo le diinta dib ha loo hagaajiyo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu ka warramayaa marka aakhiru zamanka waxa dhacaya iyo muslimiinta waxa ku dhacaya. Satasmac buu ihi maratay, waxaad maqli ilayh, wa sataqra lahu, waxaad akhri, wahuwa yaquul, isagoo leh: laa akhtaaru allaha walaa akhtaaru shaydaan, anigu ilaahay manhajkiisana dooran maayo, shaydaanna manhajkiisa dooran maayo. Kilaahumaa jidaarun, mid baa qoray, maxaa yeelay labaduba waa gidaar buu yidhi. Yaqlaqu lii cayni, wixii aan baran lahaa iyo tacliintii bay ilaahayna iska kay hortaagaya, shaydaankuna iska kay hortaagaya. Marka wuxu uhi shaydaankana waa inaan ka xoroobaa, ilahayna waa inaan ka xoroobaa. Fa hal ubadilu jidaaran bijidaarin, maxaan gidaar gidaar ugu bedelinaya? Shaydaan haddaan raacana wuxuu leeyahay khuraafi baan noqonaya, shaydaankuba ma jiro. Haddaan ilaahay raacana ilaahayba ma jiro, khuraafi baan noqonaya. Si marka caqligayga sida gaalada uu xor u noqdo oo wixii caqligaygu isiiyo uun aanu raaco, aniga ilaahay iyo shaydaan midna wax igama gelin. Nin caraba waxaa qoray oo muslim sheeganaya. Mid kalea wuxuu yidhi, nacuudu billah, muqadamadii baynu kusoo array kusoo marray. Mid kalea wuxuu yidhi maaratay, isagoo saasoo kale uga warramaya, wuxuu yidhi maaratay, ha nacuudu billah, nacuudu billah, ilahay baan ka magan gallay. Wuxuu iga daa maaratay, yani xumaantoodu waxa yani laga sheekeeya maaha, waa wax laga yaqiiqsoodaa. Allahuma ilahay, wuxu uhi sheekhu, irfac maqtaka wa qadabaka cana, ilaahow naga, ilaahow cadhada maaratay iyo maaratay qadabkaaga ilaahu ummadda Nebi Maxamed ka koryeel buu yidhi. Walaa tu'aakhidna bima facala, wixii ay sameeyeen ilaahu hanoo qaban maaratay. Wa qaala sufahaa, sufahadu waxay sameynaya waxay odhanayaan minaa annaga naga mida ummadda Nebi Maxamed, ilaahu hanoo qaban. Waliyu dalik maaratay, anta waliyu dalik, ilaahu adiga taa weli u ah, waalqaadiru caleyh. Narjic buu sheekhu yidhi, aan ku laabanno ila sheekhani waxaanu mithaala wuxuu usoo qaatay inuu inoo sheego muslimiintu inay hoosta ka quruntay, nasriga inaga maqanna, yacnii intaan gaalba la gaadhin muslimiintu gudahoodii inuu baaba'ay oo ay noqdeen kooxo, oo ay noqdeen maaratay firaq, oo ay noqdeen qaar shayaadiinta iyo shahwadoodii raacay, oo ay noqdeen qaar ictiqaadkii ka fogaaday, oo xukaamtoodii iyo hoggaankoodii ay noqdeen qaar adduunyo jecel oo muslimiinta inay dullinimada ka saaraan oo ilaahay ajar aakhiro ay ka raadsadaan qaar ku khasaaray oo maaratay arrintaa ku guuldaraysta inay yihiin. Sheekh wuxuu yihi narjic ila alxadiid, xadiiskii aan ku laabano Xudayfa. Qaala rasuulku, qaala wuxuu yidhi Xudayfata, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa? In adrakanii dalik, in adrakanii dalik, haddii arrintaasi soo gaadho maalinta dadku ay noqdaan khayr jiro laakiin qiiqu uu ku bato oo qiiqaasi uu yahay dad muslimiin ah oo manhajkii islaamka khaldaaya oo waxna aad ka garanayso waxna aad ku diidayso, maalinta sharkaas Marka maalinta khayrkaa shar ka badani yimaado oo ummaddii Nebi Maxamed gudihiisa qaar munaafiqiina oo inaga haraggeena leh oo luuqadeenna ku hadlaya oo islaamkii haddana ceebaynaya oo Caasho ceebaynaya oo Abubakar ceebaynaya oo le diinta khalad baa ka buuxo, dib ha loo saxo, maalintay yimaadaan maxaad iigula dardaarmaysaa buu ku yidhi. Bal Xudayfa dhegeyso. Famaa ta'muruni in adrikani dalik, ay maada afcalu waqtu lfitan, waqtiga fitankaasi yimaado maxaan sameeyaa? Fa qaala, wuxuu ku yidhi rasuulku: talzamu, waxaad laazimaysaa jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda ayaad mar walba la joogaysaa, wa imaamahum, dadka xukunkooda hayana ha la diririna waad maaratay intaa u naseexaysaan si ummadda aan laysaga horkeenin oo iyadoo aanay isu garaacin, waxa weeyaan iyaga ayaad maaratay laazimaysaa. Fa hada dariiqu min duruq najaat. Oo maxaa saa rasuulkuu leeyahy? Wuxuu rasuulkuu leeyahy haddii dadku burburo oo qoloba qolo hubka u qaadato, maxaa dhacaya? Muslimiintu way halaagmaysaa. Tusaalaan idin siinaya, dalka Syria la idhaahdo ninka xukumaa waa nin shiici ah oo weliba shiicada xunxun ee duruusta la yidhaahdo ee aan aaminsanayn in sharciga Ilahay laysku xukumi karo, saxaabada aan aaminsanayn, bal kathiiru min alculamaa, nimanka duruusta la yidhaahdo, kathiiru min alculamaa waxay leeyihiin kuwooda ahlulcilmiga ah ee badrheedhaya marka caamadooda laga reebo la khalday waa gaalo. Ninkaa duruusta ah ee shuuciga aabihi ahaan jiray, Xaafid Al Asad, ee raashinka weligii la socday baa haystay. Haddana muslimiintu markay jamaacadooda ay laazimayeen ee sunnadooda akhrisanayeen ee xukunku haba khaldanaadee, maadaama aanay xaakimkii bedeli karin oo fitanta ka sokaysa iyo masiibada ka sokaysa ay garanayeen, ila qofku haddii aanu xukunka bedeli karin laguma addoonsan, leanna Nebi Maxamed 23 sano uu dacwada waday, 13 sano xukun gaala ah oo mushrikiina oo aanu waxba ka qaadi karin buu ku dhex noolaa. Saxaabadiisiiyo isagu inay badbaadaan buu ku dadaalayay, Ilaahayna wuu caabuday. Laakiin 10kii sano ee Ilaahay guusha siiyey buu gaaladii diintii ka kor yeelay. Lidaalika labadaa marxaladood Ilaahay wuxuu inoo siiyey marxaladda aynaan yacnihii ninka gaalka ama munaafiq ah ee diintii baabiinaya aynaan waxba ka qaadi karin, inagu diinteenna inaynu hoosta ka wadno sidii rasuulku 13kii sano Maka ugu cibaadaystay inaynu cibaadaysano, xaqa aynu kor yeello, muslimiintuna aanay burburin, masiibana dhicin baa Ilaahay inoo siiyey. Maanta waxaad arkaysaa markii ninkii laga hor yimi, dadka ka hor yimina aanu jihaad saxa oo imaam leh oo khayr leh oo culimo leh oo hoggaan qura leh maadaama aanu ahayn, ee 1000 kooxood oo kunka kooxoodba 1000 siyaasadoodoo kala dambeeya iyo 1000 siyaasadoodoo kala kaana iyo 1000 dowladood iyo qaar gaalaba ay ka dambayso iyo qaar khawaariji ka dambayso, markii lagu yaacay fidnadii, haddaba la fiirso, markii lagu yaacay maxaa dalkii maanta ku dhacay? Dalkii diini kama jirto oo jihaad kama jiro oo islaamnima kama jirto, oo ninkii daaquudka ahaana dhulku ummaddii la sima, oo magaalooyinkoodu way baaba'een, oo xadaaradii way baabaday, oo masaajidadii way baaba'een, oo culimadii Shaam waa culimada ugu khayrka badan bay ahaayeen, iyo cilmigay wadeen iyo bulshadii ay gacanta ku hayeen, waxa weeyaan gabdhihii waa la maaratay, yani waa la kufsaday oo qaxoontiyey ka mid yihiin, oo qaar Germany bay aadeen, qaar Yurub bay galeen. Bal dadka muslimiinta ah ee qarbiga soo galay, sidaan ognahay Jarmalka iyo dadka diinta ugu rida maarata uga bixidda badan waa qaxoontigii Suuriyaanka ahaa. Maxaa yeelay markay waxaa ku garaadsadeen islaamnimo horeo adagna aanay haysan, gaaladiina soo dhaweysay, qaar maxaan ku dhaha magacyo la baxay oo shayaadiina oo iyagii gowracaya oo laynaya oo islaam sheeganaya, laakiin raxmaddii islaamnimadu aanay ka muuqan, markay arkeenna waxay yidhahdeen islaamnimadu mataasa ahaa, waanu ka baxnayba. Soo ma aragtid fitanka dhacaya? Lidaalika baa wuxuu ku yidhi maaratay Xudayfa ibnu Yamaan, wuxuu ku yidhi markay masiibadu dhacdo maxaan sameeyaa? Wuxuu yihi talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda ayaad laazimaysaa, lianna 1000 qolo oo nin waliba meel duulaan ku yahay dalka way baabiisaa. Innagaa maanta tusaale inoo ah, maanta Soomaalida maxaa baabiyey? Waxaa baabiyey 1000 warlord iyo 1000 qabiilo iyo 1000 qolo iyo 1000 xarako iyo 1000 maxaan ku dhahdaa maaratay kala nooc oo mid waliba wax sheeganayo. Muslimiinta maanta gaalada maxaa baawarka u yeelay? Muslimiinta hoggaan qur maarata, gaaladu hoggaan quray leedahay, dal kastaa hoggaan quru leeyahy, hoggaankaasay dhaqaale iyo caqli iyo awood isugu geeyeen. Muslimiintana dal kasta waxaa la isugu geeyey intaasoo kooxood.
Maxaa Yeman ka dhacaya? Maxaa Soomaaliya ka dhacaya? Maxaa adduunka ka dhacaya? Maxaa Ciraaq ka dhacaya? Maxaa ka dhacaya? Muslimiinta maxaa baabiyey? Maxaa Libiya ka dhacaya? Lianna waxa weeyaan dad aan bislayn ayaa intay gaaladii ka faa'iidaysatay oo kooxii ka faa'iidaysteen oo firaqii ka faa'iidaystay oo Ibliis ka faa'iidaystay buu ummaddii intuu burburiyey baa intaan gaalba la gaadhin ay iyagiis wada gowraceen oo gacantays wada jareen oo lugtays wada jareen oo madaxa wada jareen oo gabdhii kufsadeen oo masiiba dhacday oo Ilaahay ugu dhowaadeen dhiig yacnii beri ka ah oo la daadiyo, oo kooxiba koox ay tidhi anaa anigaa muslina, anaa keligii muslina, kuwa kale waa gaalo, oo ninba nin gaalaysiiyey. Lidaalika waxaa lagu yihi saxaabigan, markay fitan ku dhacaan muslimiinta guud baad laasimaysaa baa layidhi. Talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda guud ayaad laasimaysaa. Wa imaamahum, hogaanadoodu haba liitaani, hoggaankaa guud baad maxaan ku dhaha maratay laazimaysaa si muslimiintu aanay isu dilin. Fa hada dariiqu min duruqi najaat buu sheekhu yidhi. Dariiqaasi waa dariiqii maratay najaadka fii zamani alfitan, fitanka maratay zamankiisa. Walaa tadiiqu calaa nafsika maa wasaca Allahu, walaa tadiiqu calaa nafsika maa wasacahu Allahu, maaratay yani naftaadu ma awoodi karto maratay. Walaa tadiiqu maratay walaa maratay ma waxaad tirahdaa walaa tudayiq calaa nafsik, naftaada maaratay ha ku cidhidhiin maa wasacahu Allahu, wuxuu Ilaahay waasiciyey naftaada ha ku cidhidhiin. Laa taqul, ha odhan, ana jamaacatii hiya jamaacatu fulaniya, ha odhan aniga qoyskayga ama qoladayda ama wadaadkayga gaarkay ah baa jamaacada fulaaniye abaa ahlu sunno ah, ha odhan. Wa xisbii xisbi fulaan, ha odhan aniga xisbigayga quraa wax keenaya. Laa takun xisbiyan, ummadda muslimiinta ayaan la qaybinin. Maanta odag arkay Soomaalida markii wax walba la qaybiyey, mar federaal baa loo qaybiyey, mar gobol gobol, mar qabiil qabiil, mar xarako xarako, mar dad. Bal fiirso inta qolee magac diineed ku dagaalamaysa iyo inta qolee magac qabiil ku dagaalamaysa iyo inta magac gobol ku dagaalamaysa. Yacni si muslimiintu loo daciifiyo oo loo baabi'iyo oo qaxoonti weligood ay ahaadaan, oo 1 milyan oo qaxoonti xerada adduunka qaxoontiga ugu ballaanan joogtaa Kenyay joogaan, waa muslimiintii Soomaalida ahayd. Yani maalin walba maaratay debadaha loo qaadaya, maalin walba carruurtoodii tahriib bay ku dhimanayaan. Si dadkaasi ay u baaba'aan ayaa waxaa loogu talagalay nin nin inaanu ka raacin oo nin nin la heshilin. Waa kow. Walaa takun casabiyan, ha odhan qabiil dadka ha ku qaybinin. Wadac min hadihi alcasabiya, qabiilkan maaratay qurunkaa iskaga tag, albaqiida ee Ilaahay u cadhooday, almuntina ee uraysa buu sheekhu yidhi. Wa tacasab lijamaacati alxaq, waxaad u tacasubtaa jamaacada muslimiinta iyo wadajirkeeda ee xaqa ah calaa wajhi alard. Dadkii in ummadda aad isu keento oo xooggooda isu keento oo qibladooda isu keento oo masaajidkooda isu keento oo kooda dhibaataysan u dulqaadato oo kooda lunsan gacanta soo qabato oo dacwada u sheegto oo aanad dilin, kooda baahida ka biiso, kooda gaalku duufsaday ka soo celiso, kooda caqiid ahaan u khaldan caqiidada u hagaajiso, yacni u dulqaado sidii Nebi Maxamed ugu dulqaatay. Alaa wahiya jamaacatu lmuslimiin. Gaaladii Nebi Maxamed dhiiggiisa daadisay ee layidhi labada buurood ha laysku dhufto buu nebigu u dulqaatay. Kuwa muslimiinta ee baaba'ay in loo dulqaataabaa ka mudan. Kamaa qaala tacala, Ilahay siduu yidhi, huwa samaakum, Ilaahay wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, qaar muslimiin oo Ilahay isu dhiibaya. Dadku inay muslimiin wanaagsan yihiin ayaa la doonaya inaad ku dadaasho oo iyaga islaamnimadoodii aad kala qayb qaadato. Faallahu jala wacala huwa aladii samaana bi hada alism, inaynu muslimiin nahay keligooda kelimadda islaamnimada waxaanayn lama ogola ayuu Ilahay nagu magacaabay. Falzim jamaacata almuslimiin, jamaacada muslimiinta waa in la laazimaa. Kamaa arshada nabiyu Xudayfa biqowlihi, sida nebigu Xudayfe ku yidhi, talzami waxaad laazimi jamaacata almuslimiin iyo wa imaamahum, cidda ay markaa ka dhigteen madax waa inaad laazimtaa. Wamaa zaala Xudayfa yas'alu, lianna haddaad jamaacada muslimiinta laasimto, booliskii cadowgii wuu qaban, booliskii tuuggii buu qaban. Haddaad jamaacada muslimiinta laazimi weydo, ninka tuuggaahi gabarta hortaada ku kufsan, awood heli maysid, xoolaha xoog buu ku dhici. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, nin anuu Nairobi jooga maalin maalmaha ka mid ah, waqtiyadii Xamar ay fitanku aada uga socday, ayaa gabar baa waxay tiri buu yidhi, annaga iyo gabar baa wada soconay buu yidhi. Markaas dariiq baanu maraynaa, nin kalaa nagu soo lug daray, gabadha iyo ninka kale way isgaranayaan, waa Muqdisho, waa salaad casr buu ninkaas ii sheegay. Markuu ii sheegayna salaada masaajidka Sigiska ee Nairobi ku yaalla Islii baanu kasoo wada baxnay oo maqaaxi ka horreysanu shaah ka wada cabaynaa. Waa nin muslim oo nuuraya. Wuxu uhi waxaan goobjoog u ahaa suuqa Suuq Bacaad annagoo marayna ayaa waktigii fitanku aada u dhacayay 91-kii ee dadku tarab tarabka meydka ay u yaaleen, ayaa gabar baa waxay tiri hadalkaas yani shaydaan baa ka keenay. Waxay tiri weligay maan arag qof la dilaayo.
Ninkii marka nagu soo lug daray, anu ninka garan maayo uri, laakiin gabartaa garanaysa. Gabadhiba waxay tiri weligay Ilaahu hay tusin qof la dilaayo oo dhiiggiisi maaratay uu daadanayo. Ninkii baa yidhi, oo maad arag miyaa qof la dilayo? Haa, qori buu sitaa buu yidhi. Markaan in yar soo soconnayba qof naga horeeya buu ninkii baas mariyey buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa kane arag. Nacuudu billahi min dalik. Anaa taa goobjoog ahaa buu yidhi, taas baan goobjoog ahaa buu yidhi. Jas qof dumar oo tiri anu weliga dhiig la daadinaya ma arag, ayaa ninkii wuxuu intuu qorigii soo rogtay ayaa nin hortayda maraya buu baas mariyey buuhi. Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalik. Ilahay qur-aanka muxuu yidhi? Waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka muumin dila mutacamidan, isagoo u kasaaya, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam, kaa abaalkiisa waa maxay? Waa jahannama. Khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, muddo dheer buu ku waarayaa. Hadduu xalaashadayna wuu gaaloobo, weligii buu ku jirayaa. Wa qadiba allahu calayhi, ilaahay baa u cadhooday. Bal waxaa meeshaa ka dhacaya. Wa lacanahu, ilaahay baa nacdalay oo naxariis ka fooyey. Wa acadda lahu, waxaa loo diyaar gariyey cadaaban, cadaab oo cadiiman weyn. Nacuudu billah. Wamaa zaala Xudayfa yas'al. Xudayfa rasuulkii muxuu weydiiyey haddana? Qaala wuxuu idhi, fain lam yakun lahum jamaaca wala alimaam. Saacadda iisoo qora, 8oo buuraah darsi baa idiin soo gelaya si aan uga baxo xilliga UK, xilligaan ku jiro iisoo qora. Baaraka Allah fiikum. Saacad ma haysto, saacadda halkaa kusoo qora. Wuxuu yidhi, wamaa zaala, kama suulin Xudayfa yas'alu inuu rasuulka weydiiyo. Qaala wuxuu yihi, fain lam yakun lahum, haddaanay u sugnaanin jamaaca, jamaaca haddaanay usugnaanin, walaa imaamun, imaamna aanu jirin, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu rasuulku yihi sala allah alay slam, factazil, waxaad ka fogaataa tilka alfiraqa kullaha, kooxaha qaybsami doona, kooxaha qaybsami doona, kooxaha qaybsami doona dhammaantood ka fogow buuhi. Walow an tacada, haddaad doonto aad qaniintidba, biasli shajaratin, geed jiridii, xataa yudrikaka, ilaa uu kusoo haleelo, almowtu, geeridu, wa anta calaa dalika, adigoo arrintaa ku sugan. Marka walilahi alxamdu, rubuc bayn maaratay sheekhii kalaa iskale halkaasaan maanta ku daynayaa. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim wbarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamid majid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wajazakum allahu khayr. Waxaan ka raali gelinayaa sheekhii maaratay waktiga maaratay saacad baanan haysane, rubuc baan ka cunay. Marka jazak allahu khayr, Ilahay idin barakeeyo, jazakum allah. Wada sheergareeya intiina ku jirta dhammaantiin, qof qura ha ka bixin adigoon sheergaraynin, si dadku khayrka maaratay u wada gaadho. Ilahay idin barakeeyo.